Haddana waxaan joognaa Tukaraq, Dugaraq. Tukaraq miyaan joognaa mase Tukaraq baan joognaa? Waxaan joognaa magaaladii la dhihi jiray Dugaraq. English markii loo akhriyo waxay noqonaysaa Dugaraq. Magaaladan waa magaaladii xuduudka ex Somaliland, ex Somaliland. Somaliland ma aysan joogin markii horeba, dadkii lahaa ayaa joogay, haddana dadkii lahaa baa joogaa. Waxayna leenahay Tukaraq waa magaalo taariikh leh, aad iyo aad wakti badan English, Somaliland, sayidkii, Darawiishkii, intaba waa magaalo dagaal xun weligeed ka dhici jiray. Marka waxayna leenahay, daawadayaal, Tukaraq. Tukaraq waa magaalo aad iyo aad u qurux badan, waa magaalo Somaliland ay ku faantay, waa magaalo ay sideedaba ay horumar iska xoogaa yar iska daa. Waa magaalo kaasaa furaya hadda, hadda kanoo ka furaysa moo jeeda. Saaxiibayaal, magaalada tan waa magaalo ay Somaliland ku xisaabtamaysay. Xilli waxaa jirtay baabuur aan Somaliland ku oolayn inuusan meeshaas soo mari jirin. Maantana baabuurta SSC ayaa ku taallaa iyo Puntland. Calamadii waa kaasaa, maasha Allah. Magaaladii sataleejadii magaalada taariikhda, historyga, howlaha ka jira, waxaa dagaal ka dhacay, Ingiriiska ku baaba'ay, sayidka, Darawiish, dagaallo aad gacanta la iskula tagay ayaa ka jiray. Maanta kontaroolkii wax ka shaqaynaya haba yaraatee ma jirto. Kontaroolkii waa lagu kala tagay. Kala Bakaara, kala Bakaara, kontaroolkii waa kaasaa. Tukaraq, Tukaraq waa taasaa. Maca salaama Tukaraq. Tukaraq waxayna leenahay sagootintii baan ku jirnaa. Tukaraq bay lahayd. Daawadayaal, aniga ayaa idiin soo gabagabaynaya. Waa meel aad iyo aad taariikh u leh, historygeeda dadka u saaxiibka ah yaqaana magaaladaas ayaa idiin wareysan doona. Magaaladii Tukaraq, Tukaraq, nimanaan saaxiib nahay oo London ila jooga ayaa waxay dhihi jireen Tukaraq. Tukaraq mehe, waa Tukaraq way. Waan islaamayaa, khayr baa idin rajaynaya. Waa Tukaraq. Duga saasay u dhammaatay gabagabadii iyo Duga, gabagabadii iyo Duga, Tukaraq, Duga. Aad baan uga helay nimanka Tukaraq. Waa idin salaamaya, khayr baa idin rajaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.